Caalamka ayaa sheegtay in aan dib loogu laaban doonin heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaa mar walba taageersan doorashada Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay talooyin ku biiriyeen in dowladda doorashada looga dambeeyo, islamarkaana aan dib looga dhicin wakhtigii loo qorsheeyey. Mawliid Macalin Aadan ayaa faahfaahinaya.
Xubnaha beesha caalamka oo bilaabay inay farageliyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya oo weli muran ka taagan yahay, kadib markii musharaxiinta qaar ee madaxweynaha Soomaaliya ay kasoo horjeesteen guddiyada doorashooyinka ee magacowday dowladda federaalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan beesha caalamka oo horkacayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa waxay kulan dhanka internetka la yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka, iyadoo sidoo kale ay ka wada hadleen safarka doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya iyo safarkii ra-iisul wasaare Rooble uu ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qayb ka mid a wadatashiga joogtada ah ee lala yeelanayo hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayay Qaramada Midoobay iyo xubno ka mid ah saaxiibada caalamka ee Soomaaliya kula yeesheen xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoo kala hadlay doorashooyinka soo socda. Waxa ayna soo dhoweeyeen safaradii qorshaysnaa ee uu kula kulmay hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalka, uu ka bilaabay booqasho uu dhowaan ku tagay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, xubnaha beesha caalamka ayaa bilaabay kulamo ay la yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada, waxaana shalay Garowe tegay wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyadoo la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay sidii dalka uga dhici lahaa doorasho heshiis lagu wada yahay, waxaana madaxweynaha Puntland iyo xubnaha beesha caalamka uu la wadaagay sida looga gudbi karo marxaladda kala guurka iyo sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu wada kalsoon yahay oo sharciyad u haysataa in doorasho ay dalka ka qabsoonto. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxaa loogu baaqay hogaamiyaasha Soomaaliya inay sii wadaan wadahadalka dhexdooda, iyadoo sidoo kale lasii xoojinayo dareenka ku dhisan is-afgaradka, kaas oo dhowaan horumar uu sameeyey xilliga diyaargarowga doorashada uu qarka u saaran yahay in ay wax iska beddelaan. Xubnaha beesha caalamka ayaa horay sidan oo kale ula kulmay musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee shirarka kula yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana dhowaan la filayaa inay kulmaan madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka.
Mawlid waa uu mahadsan yahay. Weli wararka la xiriira arrimaha doorashada 2021 ayaanu ku guda jirnaaye, ma tahay in doorashooyinka dhacaya sanadkan dhammaadkiisa iyo sanadka soo socda in ay tahay mid waajiba in ay u dhacaan si loo dhan yahay oo heshiis lagu wada yahay? Warbixintan aad maqli doontaan waxay soo koobaysaa arrimaha doorashada, maadaama uu jiro walaac ah in laga dib maro waqtiga doorashada loo asteeyey in dalka ay ka dhacdo. Axmed Ciise Guutaale oo sheekadan qoray ayaa aqrinaya.
Guddoomiyihii gobolkaan ahay, gobolkan mas-uuliyadiisa iyo amnigiisa anuu saaran yahay. Anigu haweenmiha duurka miyaa?
Madaxweyne Farmaajo marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo: "Cayaarta isla garno, firimbigan anaa jeeb ku haysta. Adiga markii ha gacan ku taabatane waa yeerinaya, ani haddaa ku taabtana lama yeerinayo." Ee firimbiga asaga haysta, moogtahay? Nin asaga firimbigii haysta yaa la cayaaraa marka?
Doorasho aan kalsooni lagu gelin maxay keeni kartaa? Bal ii sheega. Fawday keeni kartaa. Dalkan miyaa fawdo ximbaari kara? Waxaan rabaa dadka Soomaalida inay ogaadaan erey bixinta cusub: ficil colaadeed iyo erey colaadeed.
Xilli madaxeedka xukuumadaha iyo madaxdu marka uu dhammaanayo, sidii caadada iyo dhaqanka siyaasadeed ahaana waddanku isu diyaarinayo inuu galo doorasho, waxaa kor u kaca dareenka, yooyootanka iyo lahjadaha adag ee la xidhiira hannaanka hoggaanka waddanku isu beddelayo. Taasi ma aha mid u gaara Soomaaliya ee xitaa.
Waddamada sheegtay inay horumar iyo hannaan tala wadaag ah gaareen ayaa ku hafta doorashooyinka. Dadweynaha qaarkii oo qiimaynaya kulaylka hadallada iyo ereyada siyaasiyiinta ku tartamaya xilka ayaa u qaata in xaalku adag yahay oo ay suurtagal tahay in dagaal iyo balaayo aan loo tooghayn ka dhici doonaan doorashada iyo habka awoodda waddanka loola kala wareegayo. Ha yeeshee, siyaasiyiintu waxa ay isugu jiraan kuwo og welwelka iyo walaahowga ku dhaca dadweynaha, dhaqaalaha iyo habnololeedka muwaadiniinta, iyo kuwo aan ogayn balse u xusul duubaya inay xilka sii joogaan ama ay yimaadaan. Taariikh ahaan, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxa ay leedahay sooyaal tala wadaag oo ku bilowday 9 sano oo hannaanka xisbiyada badan waddanku ku socday iyo 20 sano oo gudaha iyo dibadda waddanka baarlamaanku ku dooranaya madaxweynaha qabanaya talada iyo hoggaanka xukunka. 29-kaa sano ee waddanku ku jiray nidaamyada kala duwan ee doorashooyinka, inta la xasuusta rabshadii ugu weyneed ee la xidhiirtay doorashooyinku waxa ay ka dhacday doorashadii Juun sannadkii 1967-kii. Dhiig iyo dhimasho lama soo warin, ha yeeshee beelaha qaarkood ayaa tirsanayey in la boobay kuraastooda. Sidaas awgeedna waxa ay ku jireen hardan joogto ah oo ay ku doonayeen sidii ay ku soo celin lahaayeen kuraasta ay u arkaan in laga booliyey. Dadka wax ka qoray doorashadii 1967-kii qaarkood waxa ay qabaan in Allaha u naxariistee dilkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu xidhiir la lahaa rabshadii doorashadaas. Ha yeeshee, ilaa hadda lama hayo wax muujinaya askarigii dilay madaxweynaha oo ka tirsanaa booliiskana waxa lagu fuliyey dil toogasho ah. Arrinta waxaa sii qaboojinayey inaan marna kursi ku dhisan habbeeleed oo yaal baarlamaanka uusan ku fadhiisan qof aan beesha ka tirsanayn ama aan ku abtirsan. Aqoon-yahanka wax ka qoray doorashooyinka Soomaaliya oo Soomaali iyo shisheeyaba leh waxa ay qabaan in dadka Soomaaliyeed uu ka duwan yahay dadyowga waddamada la deriska ah marka la joogo dhinaca tartanka aragtida guulaystaha iyo laga guulaystaha doorashooyinka. Sidaas awgeedna waxa ay la tahay inaan jinsiga Soomaaligu wax dhib ah u arag kuna qabin haddii inta si xalaal ah oo daah furan loo tartamo laga badiyo, si ka duwan dadyowga dalalka Bariga Afrika oo rabshadaha doorashooyinku sababaan gumaad iyo xasuuq aan kala sooc lahayn, sidii ka dhacday doorashadii Kenya ee 2007. Sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo hayay xukunka intii u dhexaysay 2012 ilaa 2016, doorashadii dadbaneed ee dhacday 2016 waxa ay sababtay geerida saddex qof oo ka dhacday dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle. Madaxweynihii laga guulaystay oo ahaa Xasan Shiikhna waxa uu aqbalay go'aanka codka. Sidaasna waxa yeelay madaxweynihii uu Xasan Shiikh uga guulaystay doorashadii sannadkii 2012, waa Sheikh Shariif Sheikh Axmed. Labadoodaba waxaa uga horreeyey oo aqbalay in laga guulaystay Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Allaha u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaan. Sida uu sheegay Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii baarlamaanku kala noqday kalsoonida, Madaxweyne Farmaajo waxaa u qorshaysnaa inuu helo 2 sano oo muddo kordhin ah. Ha yeeshee, waxa uu dareemay goor dambe inaanay suurtagal ahayn. Waxa uu isku dayey, iyada oo aan la isuba diyaarin, inuu qabto doorashooyin qof iyo cod ah.
Waa uu mahadsan yahay Axmed Ciise Guutaale. Warbixintaas oo dhammaystiran waxaad ku dhagaysan doontaan barnaamijkeena Gundhiga Dhacdooyinka oo caawa soo geli doona. Sidoo kale iyada oo muuqaal ah waxaad ka daawan kartaan baraha internetka aan ku leenahay sida page-ka Mustaqbal TV. Kulankii baarlamaanka Puntland ayaa lagu kala tegay kadib markii uu hortegay wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulkaasi. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa ku kala tegay kulankii ay maanta yeelan lahaayeen. Sababta ayaana salka ku haysa heshiiskii shirkadda DP World ee dekada magaalada Boosaaso. Waxaana arrinkaas kasoo horjeestay xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaysa.
Fadhiga 19aad ee kala fadhiga 47aad ee Golaha Wakiilada Puntland uu shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay wehlinayeen ku-xigeenkiisa koowaad Cabdulcasiis Cabdilaahi Cismaan iyo ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame, ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Fadhiga oo ajandaha ahaa la xisaabtanka golaha xukuumadda ayaa waxaa hortegay wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga Puntland Cabdiqafaar Cilmi. Hase yeeshee kulanka waa lagu kala tegay. Gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa xildhibaanada ka codsaday in uu saxaafadda bannaanka uga saaro, iyaga oo sheegay inay doonayeen inay u gudbiyaan cabasho ay ka qabeen hogaanka golaha. Hase yeeshee guddoomiyaha ayaa ka diiday arrintaas, waxaana markii dambe buuq uu ka dhashay arrintaasi ayna sababtay in lagu kala dareero fadhiga golaha wakiilada ee maanta dhici lahaa. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sheegay goobtana ka hadlay inuu hakiyey fadhiga sida ku cad qodobka 8aad farqada 6aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, kadib markii sida uu sheegay ay is-hor istaag ku sameeyeen shan mudane habsami u socodka kulankii maanta ee qaban lahaa. Waxyaabaha ugu daran ee dhaliyey khilaaf ka sababay in lagu kala tago kulankii maanta ee baarlamaanka Puntland waxaa lagu sheegay inuu daba socdo heshiiskii Puntland ay kula jirtay shirkadda DP World ee dekada Boosaaso. Maalin ka hor ayaa baarlamaanka Puntland cod gacan taag ahi ku ansixiyey in xukuumadda looga dambeeyo arrimaha DP World, oo xildhibaanada qaar ay sheegeen in aysan waxba ka qabin dekada magaalada Boosaaso oo aysan waxba ka dhisin shirkadaasi.
Warka galab ee Mustaqbal ayaad weli la socotaan. Maxkamadda ciidamada qalabka side ayaa xukun ku riday askari loo haysto kufsi iyo gacansiin dil. Garmaqalka eedeysanaha kadib ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida sheegtay in raggan lagu xukumay dil toogasho ah, maadaama lagu eedeeyey inay geysteen kufsi, sidoo kalena ay fududeeyeen dil. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa dhammaystiraya.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey afduub, kufsi iyo dil loo geystay Allah u naxariistay Ismahaan Bakaal Maxamed oo ka mid ahayd gabdhaha gobolka Gedo. Saddexda askari ee maanta maxkamadda la horgeeyey waxaa waayihii dambe la dhegaysanaya dacwadda loo haysto oo ah kulug lahaanta dilka, afduubka iyo kufsiga loo geystay Ismahaan. Dhegaysiga dacwadda ka dhanka ah saddexda eedeysane ee ka kala tirsan booliiska iyo militariga Soomaaliya ayaa heerar kala duwan soo maray, waxaana ugu dambeyn maxkamadda ay soo saartay go'aanka xukunka ku dhacay raggan. Xidigle xoogga Nuur Aadan Rashiid oo ku magac dheer Madoobe waxa uu ku eedeysan yahay afduubka, kufsiga iyo dil u geystay Ismahaan Bakaal Maxamed. Saddex xidigle xoogga Maxamed Maxamuud Buule waxaa loo haystaa inuu gacan ka geystay falkaasi kadib markii qorigiisa uu siiyey Nuur Aadan, halka dable booliis Salaad Xareed Cali loo haysto kulug lahaanta kiiskan. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad qaybta 27aad Gaashaale Maxamed Amiin Cabdulle Aadan ayaa ku dhawaaqay xukunka ku dhacay raggan, isagoo ugu dambeyn sheegay in afar markhaati la dhegaystay, iyaga qudhoodana la wareystay si looga ogaado kulug lahaanta kiiska iyo qof walba meesha uu kaga jiro dacwaddan loo haysto, sida uu hadalka u dhigay.
1, Xidigle xoogga Nuur Aadan Rashiid Sheekh Cali Nuur Madoobe. 2, Maxamed Maxamuud Buulle, ciidankan ugu meelaysan saddex xeregle 19183 Subeer Cartan Faarax Buulle, ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo kala eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile xidigle xoogga Nuur Aadan Rashiid Sheekh Cali Nuur Madoobe dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Ismahaan Bakaal Maxamed, waxayna maxkamadda ku xayuubisay darajadii uu sitay, waxayna ka saartay fursadda liiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2, dembiile Maxamed Maxamuud Buule, ciidankan ugu meelaysan saddex xeragle xoogga 19183 Subeer Cartan Faarax Buule, waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga si degdeg ah looga sii deeyo dable booliis 26342 Salaad Xareed Cali Salaad Afweyne, maadaama maxkamadda ay u caddaan waysay dembigii lagu soo eedeeyey haddaan loo haysan eed kale.
Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa mar weliba waxay dhegaysataa kiisaska la xiriira dhibaatooyinka dadka ugu badan ay geystaan ay yihiin askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Marar kala duwan waxay ku riday xukunno dil ah, halka qaarkood xabsiyo dheer ay u jartay.
Warka galab ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan oo idinkaga imaanaya 89.7 megahertz. Goobaha ganacsiga ee magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa maanta u xiran isbedelka sarifka. Waxaa magaalada Garowe ka taagan xiisad la xiriirta sarifka lacagta shilin Soomaaliga oo sare u kacay. Sidoo kale ganacsatada waaweyn ayaa diiday qaadashada lacagta shilin Soomaaliga, halka kuwa yaryarna ay diideen qaadashada lacagta doolarka ah. Maamulka Puntland ayaa laga dhowrayaa xalinta arrintaasi oo saameyn ganacsi reebtay. Guuleed Sabriye ayaa faahfaahinaya.
Deegaanada dowlad goboleedka Puntland waxaa saameeyey isbeddel sarifka doolarka oo sarukac ku yimid. Cabashada ganacsatada oo soo gaarta maamulka waxaa ka dhashay kulamo dhowr jeer oo dhex maray, inkastoo aan natiijo muuqata laga gaarin. Maamulada gobolada Nugaal, Bari iyo Mudug ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sameeyey iskuday ay ku dirqinayaan ganacsatada qaar ee diidan qaadashada shilin Soomaaliga, taasoo keentay inuu istaago isa socodka ganacsiga yaryar. Maanta oo Isniin ah waxaa xiran inta badan suuqyada waaweyn iyo goobaha ganacsi ee xaafadaha ku yaalo, kadib markii ganacsatada yaryar ay sheegeen inay dhibaato ku tahay diidmada kunka shilin ee Soomaaliga. Lacagta halka dollar ayaa gaaraysa 50,000 oo shilin Soomaaliya, halka meelaha qaar laga diiday in laga sarrifo lacagaha, maadaama ay ka baqayaan isbeddel kale ee ku yimaada sarifka. Meelaha xiran waxay u badan yihiin goobaha lagu iibiyo qudaarta, hilibka iyo ganacsiyada kale ee xaafadaha sida dukaamada, oo maanta dhammaan dadku le ay albaabada isugu dhufteen. Magaalada Garoobe oo xudun u ah dowlad goboleedka Puntland waxaa ka socda gulumo looga xaajoonayo go'aanka lagu xakameynayo diidmada lacagta, sicir bararka iyo gadoodka ganacsatada, maadaama saansaanta muuqata ay sababi karta kacdoon shacab.
Waayahay, markaana Suuriya haddii aynu eegno, wiil haweeney Soomaali ah ay u dhashay dagaalame Daacish ah ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday dalka Siiriya. Duqeynta diyaaradeed oo ka dhacday gudaha wadankaasi ayaa lagu dilay wiil haweeney Soomaali ah ay u dhashay dagaalame Daacish ah, waxaana kaga dhaawacmay haweeneydaasi saygeeda, sida ay warisay jasiiradda Daily Mirror. Majalada ayaa soo xigatay Aseel Mutahana oo la sheegay inuu si qarsoodi ah u guursaday Nasre Abuukar, taasoo iyadoo 18 jir ah ka carartay hoogeeda degmada Lewisham ee koonfurta caasimada Ingiriiska ee London. Wiilka kaga dhintay weerarka dhanka cirka ah ayaa lagu magacaabi jiray Faris, halka Azel uu kasoo gaaray dhaawac dhanka madaxa qeybta hoose, waa dhanka madaxa qeybta hore ah. Nasre ayaa haatan ku jirta xero ku taala waqooyiga Suuriya, waxaana ay halkaasi ku haysataa wiil kale kaasoo magaciisa lagu sheegay inuu yahay Tahla. Sida ku xusan warbixinta jariiradan ay soo saartay, waxaa lagu shaaciyey goorta ay duqeynta dhacday baasaboorka Nasre. Waxaa sidoo kale lala wareegay oo dowladda UK ay sheegtay in baasaboorka gabadhaas ay la wareegayso.